Kalfadhigani oo saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadii fadhigaasi saaka ka soo xadiray warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidanka booliiska, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka badda, Admiraal Axmed Aw Cismaan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka laanta socdaalka, Gaashaanle Sare Maxamed Yuusuf Cambaro. Isagoona wasiirku xildhibaanada xog waran ku aadan diiwaangelinta iyo xeerarka dhowaan loo soo gudbiyey halkaasi uga jeediyey.
Waxay u xil saaran yihiin inay dalkan ka ilaaliyaan cid loo oggolaado mooyaane wixii ajnabi ah ama cadow ah. Waxaa hadda ka bacdi lagu kala garan doonaa dadkaa markay magaalooyinka soo gelayaan ama isagoo suuqa maraya la joojiyo, ciidamada amnigu joojiyaan, waxaa la odhanayaa sida caalamkaba: "Maxaad ahayd? Keen dukumentkaagii." Waa la weydiinayaa. Hadduu Somaliland yahayna waa la garanayaadoo daatadiisa halkaasay ku qoran tahay. Waxaanu gaari doonaa haddii alanu soo wadnaa ninka askariga ee muxuu ahaayey ku jira town biidhka magaalada ama 99-ku ama gurmadku, markay qofka joojiyaan ee ay taysarada ka qaadaan, inuu baabuurka halkaa hore steeringa agtiisa bahal yaroo ku yaalla inuu geliyo kaadhka, dabeedna qofkaasi wuxuu yahay oo dhan ilaa hooyadii halkay degan tahay in la soo saaro. Waxay lagama maarmaan u tahay amniga dalka si lagu kala garto shisheeyaha iyo sokeeyaha. Waxaa sanadka aakhirkiisa aanu ballan qaadnay, December wixii ka dambeeya, oo aan u ballan qaadnay World Banka iyo IMF-ta iyo qolooyinka la yidhaahdo anti money launderingka, in qof kasta oo reer Somaliland marka uu lacag ka qaadanayo xawaaladaha iyo baananka inuu haysan doono ID card. Waa la socotaan, had iyo jeer waxaa mashaariicda inaga caawiya international community-ga. International community way noo sheegteen, way noo sheegeen, waxay yidhaahdeen processka aa wadaan waxa weeyaan ictiraaf, indirect ictiraaf weeyaan bay yidhahdeen, waa recognition. Sidaa awgeed, iyadoo naga soo go'in inaad na khiyaamaysaan oo muxuu ahaayey aad naga seexataan si indirect muxuu ahaayey recognitionkii, waanu garan karaynaa bay yidhaahdeen. Ilaa ay dee naga soo go'do, waxaanu jecelnahay arrintaa inaanu dhex ka noqonno. Sidaa awgeed lacag ku bixin mayno.
Markii wasiirku soo afmaray faahfaahintiisaasi ay waxay xildhibaanadii fadhigaasi saaka ka soo xadiray ay weydiiyeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha isla xeerka diiwaangelinta ee horyaala golaha wakiilada, iyo sidoo kale su'aalo la xidhiidha howlmaalmeedka shaqo iyo hawsha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ay u qaabilsan tahay Somaliland. Su'aalahan oo inta badan wasiirku mid mid uga jawaabay xilligii ay kaga imanayeen xildhibaanada ayaase inta badan dhalinaya buuq iyose waxaan xoogan oo xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaayeen, taasi oo mararka qaarkood sababaysay in xildhibaanadu iyo wasiirkuba ay si wada jira miiska u garaacaan, iyadoo xildhibaanaduna inta badan ay ahaayeen kuwa ku doodaya ee labada xeer ee diiwaangelinaha eesbarkan ee golaha loo soo gudbiyey aanay ahayn kuwa sharcigii loogu talagalay maraya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.